30-kii bishii Disembar 2018-kii, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa warqad u qoray wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow. Nicholas Haysom ayaa wasiirka ka dalbaday inuu siiyo faahfaahin dheeraada oo la xidhiidha rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Haysom ayaa dalbaday in dowladda Soomaaliya ay jawaabo ka siiso in ciidamada Soomaalida ah ee ay taageerto Qaramada Midoobay ay ku lug lahaayeen rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo, dhimashada 15 qof oo rayid ah iyo dad ka badan 300 oo qof oo la xidhay. Ergeyga ayaa dowladda u sheegay inay soo bandhigto sharciyadda ay u cuskatay xadhigga Mukhtaar Robow oo u sharaxnaa madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, horena uu ahaan jiray hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamadii ka howlgalay rabshadaha Baydhabo iyo kuwii xidhay Mukhtaar Robow ayaa la sheegay inay ku jireen ciidamo ay taageerto Qaramada Midoobay. Nicholas Haysom ayaa qoraalka uu u diray wasaaradda amniga ku xusay inuu helay bayaan ay soo saareen Midowda Yurub, Jarmalka iyo dowladda Ingiriiska, taasoo ay ku sheegeen inay jarayaan taageeradii ay siin jireen ciidamada booliska ee maamulka Koonfur Galbeed. Gabagabada qoraalka uu wasaaradda amniga u qoray ayuu Haysom ku taxay su'aalo uu dalbaday inay dowladdu ka soo jawaabto. Hal maalin kadib markii uu Haysom warqadda u qoray wasaaradda amniga oo ku beegnayd 1-dii bishan aynu ku jirno ee January, ayaa war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lagu sheegay inaan Nicholas Haysom laga rabin dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa tibaaxday in iyadoo xiganaysa heshiisyada caalamiga ah ee ku salaysan xidhiidhka diblomaasiyadda ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku wargelisay inaanu Nicholas Haysom ka shaqayn karin gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wakiilka ku eedeysay inuu baalmaray habmaamuuska iyo dhaqanka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isla markaana uu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. 3-dii bishan aynu ku jirno ee January ayuu Nicholas Haysom warbixin ku saabsan arrimaha Soomaaliya ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ergeyga ayaan marna soo hadal qaadin xiisadda la xidhiidha shaqada uu ka hayay Soomaaliya iyo diidmada ay Soomaaliya ka muujisay joogitaankiisa dalka. 4-tii January, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bayaan uu soo saaray ku xusay inuu ka xun yahay go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay wakiilkiisa gaarka ah. Xogayuhu wuxuu bogaadiyey Nicholas Haysom oo uu ku tilmaamay nin shaqo fiican soo qabtay oo khibrad wanaagsan leh. Antonio Guterres ayaa sheegay inuu tixgelinayo codsiga dowladda Soomaaliya, isla markaana uu soo magacaabayo ergey cusub. Gabagabada ayuu xogaya Guterres tibaaxay inuu weli Soomaaliya ku garab taagan yahay inay gaadho xasillooni iyo barwaaqo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku degdegtay go'aanka eriska ah ee Haysom, balse dowladda ayaa dhankeeda sheegtay in go'aankeedu uu ahaa kama dambays, isla markaana ay cabashooyin hore u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ma aha markii ugu horreysay ee isqabtaan dowladda Soomaaliya iyo ergey uu soo magacaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, balse waxaa loo xallin jiray si hoose.